Waman yaqtul qofka dilo mu'minan mu'min qofka dilo mutacamidan xaal uu yahay mid u kasaya, fajazaa'uhu kaa abaalkii jahannamu naarti jahannamo weeye, khaalidan xaal uu yahay mid waaraya fiiha jahannamuu ku waari. Waqadiba allaahu alla wuu carooday calayhi dushii, walacanahu alla wuu lacnaday, wacadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaabkoo cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa darabtum marka aad soconaysaan fii sabiilillaahi jidka alle, fatabayanuu wax hubsada oo walaa taquuluu ha u dhihina liman ruuxa alqaa riday ilaykum xaggiinna assalaama salaam idiin riday, lasta mu'minan mu'min matid ha dhihina. Tabtaquuna xaal aad raadinaysaan carada xayaati nolol iftiinkeeda addunyaa ee liidata, fa cinda Allaahi ilaah agtii waxaa ku sugan magaanimu haniimooyin kaiiratun ee fara badan. Kadaalika sidaasi la mid ah ayaad kuntum ahaydeen min qablu hadda ka hor, famanna allaahu alla waa galladaysa wuu nicmeeyey calaykum dushiinna, fatabayanuu hubsada. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran mid aad u og. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay min almu'miniina mu'miniin xaal ay ka mid yihiin, qaaciduunta oo hayru ulidarari dhib kuwa u saaxiiba aan ahayn, iyo walmujaahiduuna mujaahidiin kuwa jihaaday fii sabiilillaahi jidka alle ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ku jihaaday ma sinna. Fadala allaahu alla wuxuu fadilay almujaahidiina qolada jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ku jihaaday cala alqaacidiina kuwa fadhiistay ayuu ka fadilay darajatan derajo. Wa kullan labada qoloba wacada allaahu alla wuxuu u ballanqaaday alxusnaatii wanaagga badnayd. Wafadala allaahu alla wuxuu ugu fadilay almujaahidiina mujaahidiinta ayuu fadilayoo cala alqaacidiina kuwii jihaadka ka fadhiistay ayuu ka fadilay ajran abaal cadiiman ee weyn, darajaatin derajooyin ayuu ka fadilay, derajooyinka oo minhu alla xaggii ka ahaaday, iyo wamaqfiratan dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wakaala allaahu alla wuxuu ahaaday hafuuran alle dembiga dhaafee raxiiman naxariisto. Ina aladiina qoladii tawafaahum ay dilaysay almalaa'ikatu malaa'igta ay dilaysay daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiye xaal ay yihiin, qaaluu malaa'igta waxay leeyihiin fiima shaygee baad kuntum ahaydeen? Qaaluu qoladii la dilaya waxay leeyihiin kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la liida fil ardi dhulka dhexdii lagu liido. Qaaluu malaa'igtii ayaa waxay dhahayaan alam takun miyayan ahayn ardullaahi dhulka alle waasicatan mid ballaaran, fatuhaajiruu markaa aad hijrootaan fiiha dhulka dhexdii, fa ulaa'ika qoladaa ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannamo weeye. Wasaa'at alla xuma masiiran min jihati marjiciya meel loo noqdaa u xumaa jahannamo weeye. Ila almustadcafiina qoladii la daciifsaday mooye min alrijaali xaal ay rag iyo wannisaa'i dumar iyo walwildaani carruur bay yihiin, laa yastatiicuuna xaal ayan karaynin xiilatan quwo iyo xoog, walaa yahtaduuna ayanna garanaynin oo ka hanuunaynin sabiilan waddo. Fa ulaa'ika qoladaa casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan oo hafuuran dembi dhaaf badan.